Waxa weeyaan dowladaha Kenya, Etoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa warkeediina soo gaadhay inay ammaanka Badda Cas ay qaadi doonaan oo ay halkaa ilaalin doonaan. Asalba laba nin haddii loo garnaqayo oo maalinta dambe la yidhaaho hebel dhexdii baa lagu soo daray, idinkoo gartiinni taagan tahay, dee waxa weeye ma aqbali kartid. Annagu dowladaha Afrika iyo IGAD midna cuqdad kama qabno. Arrintaasi waxay dhaawac u geysanaysaa geedi socodkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Marka koowaad waa arrin aanu kaga hakan karno arrintaas, sababto waxa weeye wadahadal baa noo socday, qaranni baanu isku haynay iyo masiir. Maanta in midna iyadii naloo soo baalasheeyo, arrin aanu ka garowsanayno Midowga Africa iyo IGAD midna maaha, midna maaha. Madaxweynuhuna xalay wuu ka hadlay, meel adagna wuu iska taagay. Arrinkaasi waa arrin dhaawici doonaa, maxaanku dhahaa, geedi socodka wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynahan waxaan leeyahay, maanta in badan 30 sannadood bay Somaliland ay raadinaysay aqoonsigeeda iyo goonistaaggeeda. Tirooyinkii ugu dhadhowaa maalmihii ugu dhoweyto, fursaddii ugu weynayd bay heshay Somaliland badadaday ku garnaqsato. Maanta waxaan u raacinayaa Talaabiib inaad ka degto ayaan anigu talo kugu soo jeedinayaa. Waa Israa'iil waa diyaar. Maaweeladan intaynu ka baxno yaa ayaynuu tegaynaa.